Somaliland.
Somaliland's president was in Davos this
Shirkii Davos 2026, iyadoo ay madaxweyneyaal kala duwan oo caalamka ahi kaga hadlayaan arrimaha isbeddelka cimilada, ayaa hal mar qaran ay Israa'iil oo keliyahay aqoonsan tahay uu ku yimi helikobter, islamarkaana uu qoyska Trump hordhigay heshiisyo balaayiin doolara. Dunida hadda la joogo, calan, kursi Qaramada Midoobay aad ku leedahay iyo waxyaabahaasi waxaa laga yaabaa inaanay aada u shaqaynin. Waxaa shaqaysa hanti, awood iyo farshaxanka heshiisyada. Iska ilow safiirada, iska ilow go'aamada, iska ilow sharciga caalamiga ah. Sanadka 2026 awoodda dunidu kama socoto mikrofoonada New York, waxa ay ka socotaa qolalka gaarka ah ee Switzerland. Maalmo yar ka hor intii aanu Donald Trump dib ugu noqon Aqalka Cad, Trump Organization si aamusnaan ah ayay u qaaday xayiraadii ay iskeed isugu saartay ee heshiisyada shisheeye. Eric Trump ayaa bilaabay ugaadhsiga hanti qiimaheedu hooseeyo. Hal magac ayaa dusha ka soo baxay, magacaan xitaa khariidada ka muuqan, qaran ay aqoonsadeen dad aad u yar, kuna fadhiya 850 kilomitir oo xeebta Badda Casa. Waxaa hogaaminaya madaxweyne fahmay hal xaqiiqo oo adag: aqoonsigu waa qaali, hantiduna waa jaban tahay.
Assets are cheaper.
Somaliland's president was in Davos this week, and on the sidelines of the World Economic Forum, he met with Donald Trump's son, Eric Trump.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu joogay Davos, shirweynaha dhaqaalaha adduunka ama World Economic Forum. Wuxuu la kulmay wiilka Donald Trump ee la yidhaahdo Eric. Caawa waxaan daaha ka qaadaynaa kulankii sirta ahaa ee Davos ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo boqortooyada ganacsi ee ugu awoodda badan dunida. Waxaynan isweydiinaynaa su-aasha gilgishay Geeska Afrika: ma Trump baa maalgashi ku samaynaya Somaliland? Heshiiska sirta ah ee Davos. Hawada Davos habeenkaas waxay ahayd mid qabow oo khafiif ah, laakiin gudaha qolalka gaarka ah ee hoteelada heerkulka siyaasadeed wuxuu gaadhay heer karkaraya, iyadoo 2500 oo ergey oo ay ku jireen 65 madaxweyne iyo 850 guddoomiye shirkadeed ay isugu yimaadeen shirka World Economic Forum 2026 oo halkudhigiisu ahaa ruuxda wadahadalka. Hal sawir ayaa jebiyey xeerkii munaasabadda.
The scripted decorum of the event.
Sawir madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ag taagan helikobter gaara. Halkan ayuu taagnaa hogaamiye qaran ay aqoonsan tahay hal dal oo Qaramada Midoobay ka tirsan, isagoo ka soo baxay ceeryaanta buuraha si uu u fuliyo weerarkii diblomaasiyadeed ee ugu xeesha dheeraa taariikhda Geeska Afrika.
The Horn of Africa. The invitation.
Casuumadda sharciyeyn la xisaabiyey. Casuumadda Davos looma bixiyo si fudud, waa go'aan la xisaabiyey. Inkasta oo WEF aanu ahayn hay-ad dawli ah, haddana casuumadiisu waxay bixisaa sharciyeyn gaar ah oo ka buuda gaabiska Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ciro, tani waxay ahayd isrogid taariikhi ah. Wuxuu Somaliland ka bedelay qaran baryaya aqoonsi una bedelay daneeye u soo bandhigaya heshiisyo iyo dana siyaasi ah. Waxay ahayd farshaxan diblomaasiyadeed, isagoo naftiisa geliyey shabakad lagu gorfeeyo amniga, maalgashiga iyo awoodda.
Global narratives are shaped. The Trump proposal.
Soo jeedinta Trump, hantida dhabta ah. Dareenka dhabta ah ma ahayn helikobterta, waxay ahayd cidda sugaysay dhammaadka safarka. Maalmo yar ka hor caleemasaarka Trump 2026, Trump Organization waxay si rasmi ah u furtay albaabka heshiisyada caalamiga ah. Eric Trump, hormuudka boqortooyada ganacsiga, wuxuu Davos ka raadinayay bartilmaameedyo qaali ah. Ganacsade ahaan, Somaliland ma aha dhibaato diblomaasiyadeed, waa hanti la qiimeeyey si hoose. Ilo ku dhow wafdiga ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro soo bandhigay qorshe ku hadlaya hal luuqad oo qoyska Trump uu fahmayo.
Of the deal. The proposal reportedly centers on three
Soo jeedintu waxay ku dhisnayd saddex tiir. Kow, waddada raaxada iyo saadka oo ah Berbera, dekadda Berbera oo loo bedelayo xarun caalami ah oo leh magaca dekad ganacsi iyo hanti raaxaa. Laba, tijaabada madax bannaanida cryptoga Somaliland oo noqonaysa shaybaadh casri ah oo lagu tijaabiyo ganacsiga blockchainka loo yaqaano iyo lacagaha digitalka ah, iyadoo laga wareegayo nidaamka SWIFT. Saddex, aqoonsi ganacsi ah. Haddii magaca Trump uu yaallo Berbera, dowladda Maraykanku si dadban waxay u noqonaysaa ilaaliyaha madax bannaanida Somaliland.
Protector of Somaliland's independence.
Gunaanad, World Economic Forum ma ahayn meel go'aan lagu gaadho, laakiin waa meel aragti lagu bedelo si xaqiiqo ah. Halka Qaramada Midoobay ku muransan tahay sharci, Davos waxaa lagu xisaabiyaa ROI, soo celinta maalgashiga. Somaliland waxay ka gudubtay qaran qarsoon una gudubtay daneeyo miisaska awoodda fadhiya. Su-aashu hadda waxa weeyaan: ma u bedeli kartaa Hargeysa iftiinka madasha aqbal rasmi ah oo waara? Ciyaaraha sirdoonka iyo ganacsiga 2026, kan guulaysta ma aha kan xeerarka raaca, waa kan heshiisyada sameeya.
2026.
The winner isn't the one who follows the rules, it's the one who makes the best deal.